العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kitaabkan hadda aynu bilaabina maanta waa risaalo yar oo 99 xadiidna weeye oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo jamciyey oo sharxay Asheekh Cabdiraxmaan bin Naasir Asacdi raximah llah. Sheekhani sheekhaad maqasheen ee Ibn Cuthaymiin la yidhaahdo sheekhiisii wey. Ibn Cuthaymiin caalimkii faqiihi ahaa ee cilmigiisu aad ku badnaa, ninkii sheekha u ahaa weye ninka kitaabka qoray. Marka 99 xadiis soo aruuriyey, wuxuu ugu talagalay in wax badan laga faa'iidaysto, uu soo dhoweeyo qawaacidda shareecada. Wuxuu sheekhu yihi: alxadiidu alawal can Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul. Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi, nabiga oo leh baan maqlay: inama alacmaalu, acmaashu waxaan weeye, biniyaati, niyooyinka. Acmaashu waxay un ku taabgashaa, wax ku noqotaa, camalku wuxuu wax ku noqdaa un waa niyada. Camal aan niyo lahayn meel ma gaadho. Wainamaa likulli imri'in, ruux waliba wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyeystay. Faman ruuxii kaanad ay ahaatay hijratuhu, dhoofkiisu uu ka dhoofayo Maka ee Madiine uu aadahayo, ilallaahi, ilallah, xagga Ilaahay inuu u socdo uun ay tahay niyadiisu, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa uu aadayo oo diinta uu nusranayo, fa hijratuhu, marka ruuxa hijradiisu, ila Allahi wa rasuulihi, allihi rasuulkii xaggooda ay noqotayoo khayrka uu damcay wuu helayaa. Waman ruuxii kaanad ay ahaatay hijratuhu, dhoofkiisa Maka uu ka dhoofahayo oo Madiine uu aadayo, waa xilligii nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam, lidunyaa, adduunyo darteed uu u dhoofahayo, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu helayo, adduunyo darteed buu u dhoofayaa uu helayo, aw imra'atin, ama haweeney meeshaa ka soo hijrootay darteed buu u dhoofahayaa, taasoo yankixuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa shay xaggii unbay ahaanaysaa, haajara ilayhi, uu soo hijrooday oo u soo dhoofay. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu caddaynayaa acmaasha bani aadamka waxaa kala saarta niyada. Laba nin baa hijradu markii nabigu uu Madiine aaday waajib bay ku ahayd muslimiinta inay Madiine soo aadaan. Markaasaa nabigu wuxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam dadkaas soo hijrooday waxaa laga heli karayaa dad ujeeddo kale leh, soo maad garan. Marka nabigu wuxuu uhi: war ninkii ka soo tegay magaaladiisii oo ka yimid xoolihiisii iyo hantidiisii oo Madiine soo aaday, isaga oo danta uu leeyahay ay tahay uun Alla darti iyo inuu diinta nabiga u heliyo oo garab istaago, ninkaa waxiisa waa u taabgale. Jidkiibu maray, soo maaha? 480 kilomitr bay isu jiraan Madiina iyo Maka, waa saxraa. Nin kalea marka isaguna jira halkii soo maray, laakiin labada nin ujeeddada ay u socdaan way kala duwan tahay. Mid kastaaba Makuu ka yimid, Madiinana wuu socdaa, laakiin danta loo socdaa kala duwan oo niyaddaa kala duwan. Dhibkii waa la wada maraya, soo maaha? Nin baa marka ujeeddo wuxuu ka leeyahay ama tijaariya, ganacsigu beecmushru meesha uga jeedaa iyo xoola ka soo hel, ama islaamu haweeney gabadhuu jeclaa baa hijrootay oo dhooftay, oo sida ay sheegaan xadiid dacfi ku jira jiro, Muhaajir Umu Qays bay soo wariyaan culimada qaarkood, ay leeyihiin nin waxaa jiray la yidhaahdo Muhaajir Umu Qays, gabadh laho Umu Qays baa hijrootay, muminad ahayd, nin baa jeclaan jiray. Marka ninkii mur islaamina wuxuu usoo islaamay laakiin in gabadha uu guursado. Markaasaa waxaa la yidhi ninkii waddadaas soo mara ee haweeney uun ujeeddadiisu ay ahayd ama adduunye ay ahayd, waxaa weeye de wixii uu soo hijrooday inbuu meesha ama ka waaya ama ka heli. Marka niyadu iyadaa kala saarta acmaasha. Oo hadda maalan haddii adu aad weysaysato, haddaad maalan qabaysato, qabayskii aad qabaysanayso labuu kala baxaa. Inaad u qabaysanayso waajib ku saaran oo janaabaa inaad iska ridayso waa macquul, iyo inaad isqabooji leedahay intaad soo kululaatay aad nadiif inaad isnadiifiso aad doonayso. Maxaa kala duwaya labadii qabays? Soo niyada maaha? Niyada wey. Adoo boodh badan oo soo lugeeyey baad lugaha iyo wejiga iska maydhay iyo gacmaha iyo sida weysada oo kale. Haddii weyse aad uga jeedana cibaaday kuu noqon, haddaad uga jeedo isnadiifin iyo maaratay isdhaqdhaqna waa sideeda. Way kala duwan yihiin, soo ma? Marka acmaashii daahirkeedu way isu eg yihiine, waxa kala duwaya maxay tahay? Waa niyada. Niyadaa kala duwaysa shay kastoo la samay. Cibaadada hadda aan samaynayno ee aan falayno, salaadda aad tukanayso inay duhur tahay iyo inay casar tahay, maxaa kala duwaya? Waa niyadaada. Inay tahay sunne raatiba ah, inay tahay mid mutlaq ahoo aan nafli ahoo iska caama, maxaa kala duwaya? Waa niyadaada. Waxaad la baxayso inaad ula baxayso dar Ilaahay iyo inaad ula baxayso ha lagu ammaano, ha lagu sheeg sheego, maxaa kala duwaya? Waa niyada. Waa kii nabigu ku yidhi calayhi salatu, markii nabiga markii la weydiy lagu yidhi nin baa u dagaalamaya, geesinimo uu dhashay, nin baa base geesi ahoo Dabeecadiisa uu dagaalku jecel yahay, inuu dagaal galo unbuu jecel yahay oo meel xabad ka dhacaysu taagnaado. Nina wuxuu u dagaalamayaa ficille iyo maarata difaac, inuu qoyskiisa difaaco. Nina wuxuu u dagaalamayaa ha lagu ammaano. Kee nabiga ilahi kee sabiilullahi noqonaya? Nabigu intuu kulli waxaa meel dhigay wuxuu yidhi: man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Bas, ninkii u dagaalama in kelimada Allah ay sarrayso oo tawxiidku uu saro maro oo diintu ay korayso, ninkaa unbaa jihaad ah wixiisu yahay. Waxaan kale xun ma ah. Raggaa dagaalka galay ee wada maaratay naftooda waayey ama dhaawacmay, waxaa kala saaray niyadoodii. Hadduu islahaa ha lagu ammaano, ammaantii buu helaya. Wax kastoo marka daacaasaa wey. Ka soco xadiidka. Marka acmaasha waxa weeye camalka aad qabanayso niyo ula imow. Haddaadan niyo ula imanin, camalkii meel kuu gaari maayo. Alxadiidu thani can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man axdatha, ninkii kusoo cusboonaysiiyo ku keena, fii amrinaa, amarkeennan, taladeennan, haadaa ee kana, maa shay laysa minhu aan ka mid ahayn. Arrinkeennan waa diinkeennan, diinteennan wax aan ahayn, wax aan ku jirin ninkii ku soo dara. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxay ahayd: man camila, ninkii sameeye, camalan, camal, ninkii camal fala, camalkaasoo laysa uuna ahayn calayhi korkiisa amruna, amarkeennu, oo diinteennu aynan tusaynin oo daliilu ahayn, fa huwa raddun ay marduudun calaa saaxibihi. Ninkii la yimid dib baa loogu celin, laga aqbali maayo. Xadiidkan wuxuu kuu sheegayaa waxaa weeye acmaasha aad qabanaysaay ee Ilaahay aad ugu dhowaanayso laba shardi bay leedahay. In horta marka hore ay ikhlaas lilaahi, dar ilaahi kaa tahay, marka labaadna ay diintii nabigu la yimid waafaqsan tahay. Hadday gara marto, waxba laga aqbali maayo. Adigoo Ilaahay jecel oo ay daacad kaa tahay waxa aad samaysay, haddii lagu dhaho: war waxan waa yahay, waad jeceshahay inaad samaysee, horta waxan Ilaahay ma jideeyey, nabigu ma jideeyey? Waxaad tidhi: maya, ma jidayn, laakiin baad ku dartay moogta. Alla ma jidaynin, nabiguna ma jidaynin, laakiin laakiintaa marka maxay keenaysaa? Meesha waxbaa ku jira, haddee waxba meesha ku jira. Maxaa ka mid ah hadda maalan, tusaale ahaan, hadda mawlidka oo kale, nabiga soo ma jecelin calayhi salaatu wasalaam? Kulliga ma jecelin. Dadka mawlidka u ixtifaale ee u maaratay maalinkaasoo kale ka dhigay xaflad ka sameeyaay, nabiga soo ma ay jeclaa? Way jecel yihiin nabiga. Ma nin baa yidhi ma nabiga ma ay jeclin kuwaasi? Way jecel yihiin, laakiin ha jeclaadeene jacaylkii waa laga helay. Camalkani camal nabigu sameeyey oo waafaqsan ma yahay shareecada? Horta nabigu ma sameeyey? Waa maya, ma samaynin. Asxaabtu ma sameeyeen? Waa maya, ma samaynin. Taabiciintii ma sameeyeen? Maya, may samaynin. Marka xaggee waxaana ka yimid? Haddee annagaa keennay oo nabigaa jecel lahay. Waad jeceshihiin, jacaylku waa fiican yahay, laakiin camalkiinani camal waafaqsan shareecada ma aha, camal waafaqsan ma aha. Maalinka marka in la ciido oo laga dhigo maalin ciida, wax shareecada ku qoran oo nabigeenu sheegay ma aha calayhi salaatu wasalaam. Marka muxuu soo hoosgelayaa? Man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Waa laguu diidaya. Jacaylka aad jeceshahay nabiga waa laguu qadarin, sidiisi yuu ku anfacaya, laakiin camalkaagani camal laga aqbalayo ma aha. Wax kastoo marka cibaado ah oo Alle loogu dhowaanayo waa sidaas. Cibaadaadka waxaa lagu leeyahay waxbaa bidcahoo la keenaya waa wixii ku tacalluqa diinta ee Alle loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Ama wixii ku tacalluqa adduunyadan iyo diyaaradaha iyo gawaarida iyo waxaas calaaqa lama le diinta. Bidca iyo bidcana midna laguma sifeeyaba aslan. Maxaa yeelay waxa laga hadlayada maba ahaba. Bani aadamku wixii ku tacalluqa guryo dhiskooda iyo xoola tabacooda iyo beer abuurkooda cidi weydiin mayso, wax Alla u sahla weeye subxaanahu wa tacaala. Alxadiidu thalith, xadiidka saddexaad waxaa weeye can Tamiim Daariy qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: addiinu annasiixa. Diinku waa nasiixa. Nasiixa waa kelimo caam ahoo, laakiin marka aad Soomaaliga u fiirsato waxaa ugu soo dhow in la yidhaahdo diinku waa daacadnimo. Daacadnimo, inaad waxaan aad hayso daacad u tahay. Addiinu annasiixatu, addiinu annasiixa, saddex jeer nabi ku celiyey. Qaaluu, waxay dhaheen: liman ya rasuula Allah? Diinku yuu daacad, yuu nasiixa u yahay, nasiixa yuu u yahay? Qaala wuxuu: lilahi, ilahay buu yahay, ilahay buu u yahay, walikitaabihi buu u yahay, walirasuulihi, walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Diinku see Ilaahay marka see Ilaahay diinku daacad ugu yahay ama nasiixa ugu yahay?
Wuxuu ugu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan waxaa lagugu soo dejiyey in Ilahay aad ku caabuddo subxaanahu wa tacaala, keligii aad caabuddo oo aad ogaato inuu keligii in la caabudo xaq u leeyahay, sifaadkiisa kamaalka ah ee aan cidi ku gaadhinna aad u qirto, wixii lagaa rabay ee waajibaadana aad la timaado, wixii lagaa reebayna aad ka hadho, Ilaahayna aad ogaato cadamadiisa iyo weynankiisa iyo inuu ku maqlayo ku arkayo oo marnaba aadan ka libdhaynin aad ogaato, oo aad daa'iman qalbiga ku hayso Alla weynidii subxaanahu wa tacaala, oo wixii kaa dhinma ee dembi ee kaa dhaca markaaba aad horay u orado oo aad Alla u toobad keento subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay see ugu yahay daacad? Kitaabka Ilaahay Qur-aanka waa in Qur-aanka aad xafido, oo inaad haddaad xafidi kari weydana inaad bal xafido isku daydo un Qur-aanka xuun ka xafido, bal suura xataa suuraha gaaban xuun xafid Qur-aankii, akhrido, macnihiisa barato, tafsiir ka dhagaysato, ku camal fasho. Rasuulka see buu ugu yahay? Rasuulka wuxuu ugu yahay nabiga inaad daba gasho ood jeclaato oo qowlkiisa iyo qowlka bani aadam kale aad ka nabiga hormariso calayhi salaatu wasalaam, aad ka jeceshahay naftaada iyo ilmahaaga iyo waalidkaaba nabiga aad ka jeceshahay, cidda aad jeceshahay ay hormarin nabigu uu yahay calayhi salaatu wasalaam, oo aad sunnadiisa u gargaarto oo markuu qowl isagu yidhi uu sugnaado aad garab istaagto oodan ka bixin garab diinta aadan u hiilin waayin. Nasiixada a'imat almuslimiin, a'immadu waxa weeye waa madaxda muslimiinta. See buu daacad ugu yahay diintu madaxda muslimiinta, dadka muslimiinta xukuma? Wuxuu ugu yahay madaxda muslimiinta xukunta ee muslimiinta ah, dadka iyaga in si hoose loogu naseexeeyo oo maaragtay lala taliyo oo khayrka loo sheego oo khayrka loogu kaalmeeyo, dadka inaan lagu dirin, lagu soo kicinin, laga horkeenin, xumaantooda aan banaanka meel kasta la sheegsheegin si dadku ay u nacaan. Haddii saa waxaad ka shaqayso, dee ninkii waa la nici, ma ogtahay? Markii la nacana waa lagu kici, waa lala dagaalami, markaan dhib baa ka imanaya. Saas wey. Waa kii nabiga laga wariyay inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii doonay inuu u naseexeeyo nin Ilaahay suldaan ama maaragtay awood iyo dee dowladnimo siiyey, yuusan si cad ugu sheegin naseexada ee gacanta intuu qabto oo meel cidla la istaaga yidhaahdo, warsaa iyo saasaa jirta, nin Ilahay ka cabsaa yeel. Hadduu ka aqbalana waa sidii la rabay, hadduu ka diidana adigu wixii lagaa rabay waad gudatay. Laakiin mimbarka in laga caayo oo maarata la dhaho waan la hadalnay kii madaxweynaha xamuusa naga aqbalin, meesha khayr ma soo socdo oo aad uun ma wax sax maaha. Dadka muslimiintana wuxuu daacad ugu yahay oo caam ugu yahay muslimiinta guud ahaantooda, waxa weeye in muslimiinta aad la jeceshahay naftaada, aad la jeclaato wixii naftaada la jeceshahay, oo wixii naftaada aad la neceb tahay aad la necbaato, oo intaad awoodi karto aad iyaga anfacdo ood ka shaqayso sidii waxa dad muslimiinta aad isugu keeni lahayd, ood u kulmin lahayd, ood u anfici lahayd, kooda baahan aad u garab istaagi lahayd, kooda jaahilka wax u bari lahayd. Ka soco. Alxadiidu araabic can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ataa acraabiyun, nin reer baadiye ah ayaa u yimid, annabiya, nabigu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Nin reer baadiyaa nabigu u yimid, faqaala, wuxuu yidhi: nabiga Ilaahayow, dullanii, itus, calaa camalin, camal, idaa goortii camiltuu aan sameeyo, dakhaltu ljannata, jannadaan gelayo. Nabiga Ilahi, waxaan rabaa inaad ii sheegto shaqo iigu toosi, shaqo haddaan qabto jannada aan gelayo, ibartaas maxaan sameeyaa, warka iisoo koob. Qaala, wuxuu nabigu yidhi: tacbud Allaha, Ilaahay baad caabudi, walaa tushriku, u shariig yeeli maysid oo la wadaajin maysid, bihi Ilaahay shay-an waxba. Ilaahay baad caabudi, wax aad garab gelisaan ayayna jirin. Shirkigu wax fara badan weeye. Ilahay in la caabudo waa in Ilahay loo khuduuco oo laysu dhiibaa. Shirki la'aantuna, shirkigu dee wuu fara badan yahay. Shirkiga waxaa ka mid ah dadkii Carabtahaa waxay samayn jireen qaarkood ee asnaamta ay qoreen ay caabudi jireen. Sida hadda qaar ka mid a wadamada waddan Hindiya oo kale, qaar baa lo'da caabuda, oo lo'da qaar baa caabuda, qaar baa daanyeerka caabuda, soo ma oo Ilaahay uu sheegi yaala. Dad muslimiin ahaana waxay ku dhaceen shirkigii qudhiisiyo dad dhintay bay caabudaan, oo markii aad dhahdo Ilaahay keligii hala baryo, waxay ku dhihi: Ilaahay aw hebelow, Ilaahay aw hebelow bay ku odhanayaan. Waxaa la islaam baa riti ka buubay, markaasaa nin baa ritigii garab orda, wuxuu alla ilah ritiga ii jooji. Waxay tihi: hebelow, war Ilaahay ha igu hadlayn, Ilaahay ha igu hadlayn. Maxay ka wadaa? Ilaahay keligii ha u yeedhanine aw hebelow ku dar. Waa arrin xun, soo mogta, waa khatiira jiddan. Maxaa marka farqiga u dhexeeya nin ilan cibaadada lagu shirkiga laguu sheegi waa waxaa weeye Xaqii Ilaahay lahaa ood xaggan u weecisay moogta. Inaad aw hebel u yeedhato waa shirkiga laga digayay ee ambiyadu u timid in lala dagaalamo. Nabigeena maxaa loo soo diray? In Ilaahay keligii la baryaa loo soo diray. War Alle keligii ha lagu xidhnaado. Marka nin dhintay oo dhulka hoostiisa maray, ninka u dhawaaqanaya wax ka deeyay, adu ka waran ninkaa iyo nin intuu dhagax dhoobdhoobay ama dhoobo dhisay ama wax taagay caabuday, labadaa ruux hide kanaaba wax la arkayaba hortaaganba oo muuqda, labada waa shirki. Laakiin kani nin aan meeshaba joogin oo haddaba lafihiisa ay carradu cuntay buu wax moodaya, weli buu ahaay, waxbuu ii taray buu ku leeyahay. Arrimaha ugu xun ee dadka ku dhex faafay ee in laga celiyo u baahan weeye waa shirki weliba weyn oo kufri ah. Ilaahay iyo aw hebelow waa gaalnimo cad. Ilaahay miyaa kugu fillaan waayo subxaanahu wa tacaala? Ma Allah ku deeqi waayo? Markaasaad meyd u carartay, nin meyda oo xaggiisa wax mooday, soo inkaar maa. Wtuqiimu salaa, wuxuu yihi tacbud Allaha walaa tushriku bihi shayan, Ilaahay baad caabudi keligii, shariigna u samayn maysid. Watuqiimu salaata, salaadii baad oogaysaa oo saytaa u tukanaysaa, almaktuubata la farad yeelay. Mausan dhihin watusalli salaat, waad tukanaysaa ma dhihin, wuxuu yihi waad oogaysaa. Waxaa laga wadaa waad taagaysaa qaabka ay tahay u tuko, arkaanteedii, waajibaadkeedii, sunankeedii la imow. Wa tu'addii, waad gudanaysaa azakaata, zakadii almafruudata la farad yeelay waajibka ahayd. Wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna waad soomaysaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii reebaadiyaha ahay, waladii nafsii biyadihi, waladii kii baan ku dhaartay allihii macbuudkii nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, laa aziidu ka siyaadin maayo calaa haada shayan, laa aziidu ka siyaadin maayo calaa haada kan korkiisa shay-an waxba, walaa anqusu ka nusqaamin maayo minhu xaggiisa. Inta aad ii sheegtay wallaahi baan ku dhaartay in aanan waxna ku darayn waxna ka dhimayn. Falamaa wallaa, markuu ninkii sii jeedsaday oo tegey, yaa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi man sarahu, ninkii ay farax gelinayso ku faraxsan, an yandura inuu eego ilaa rajulin nin min ahli ljannati, nin ahlujannaha ninkii raba inuu arkow, falyandur ha fiiriyo ilaa hada kan. Muttafaqun calayh. Xadiidku muxuu inoo caddeeyey marka? Ruuxu hadduu waajibaadkii la yimid, muxaramaadkiina ka tago, jannaduu gelaya, walow xataa yuusan sunno la imanin be. Ninka salaada uun tukada farad keliya ee aan sunnaysanin marnaba, soonkiina keligii sooma oo soon sunna aan soomin, sakadiina iska bixiya, Ilaahayna sidaa ku caabuda, haddii xaj ku waajibana xajkii la yimaada, intaa hadduusan waxbana ku darin waxna ka dhimin, jannaduu gelaya. Haddii laakiin wax ku sii daro wanaajiyo oo sunanka tukado, darajo ka sarraysu helaya, darajo intaa ka sarraysa ayuu helaya, oo kalba dee waa la kala sarreeya. Alla muxuu yidhi markuu hadlay muminiintii? Faminhum daalimu linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Muminiinta saddex baa loo qaybiyey. Mid badiyey oo orday oo tegey waa ninka waajibaadka la yimid, muxaramaadka ka tegey, sunankii la yimid, makruuhaadkii ka tegey, mubaaxaadka qaar. Waxa wey waa nin daacadii meeshii u dambaysa ka gaadhay, kaasi waa tegey, ninkaas meel fog buu gaadhay, jannaa ayuu ka gaadhaya. Ninna waa dhexdhexaad, waa kaan sheegana faradkii buu gutay, xaaraantan iska daayay. Nina waa dhaalim linafsihi oo waajibaadkii buu qaar ka tagaa, muxaramaadkiina qaar baa ka dhaca oo dembigaa uu la yimaadaa. Alxadiidu asaadis waxaa weeye can Cabdillaahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey radia allahu may alkhamis baan ka wadaa, xadiid alkhamis can Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, qul lii, qul dheh lii aniga waxaad igu dhahdaa fi lislaam, islaamnimada dhexdeeda waxaad i dhahdaa ood ii sheegtaa qowlan hadal oo dhah laa asalu aana weydiinaynin canhu xaggiisa axadan ruux bacdanka adiga kaa dambeeya. Hadal waxaan u baahnahay. Riwaaya kale waxay ahayd inuu yidhi nabiga Ilaahayow, shareecada jidateedii waddooyinkooda igu farabataye, waxaan rabaa wax ii soo koobo oo hadal kooban oo aan ruux dambe weydiinin oo islaamnimada maaragtay aniga aan igu anfaca ii sheeg bal. Qaala nabigu wuxuu yihi qul waxaad dhahdaa aamantu billahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, haddana toosnow. Erey kooban buu nabigu u sheegay, laakiin waxba uusan kaga tegin. Waxaad dhahdaa Ilahay waan rumeeyey, oo Ilahay waan rumeeyey maxay soo galaya? Ilaahay ood rumayso sifaatkiisa, kamaalkiisa, quwadiisa, cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisa, ambiyadiisa, kutubtiisa, qadarkiisa, khayr iyo shar buu wuxuu yahay, qiyaamada la rumeeyo, kulli wey. Oo wax alla wixii lagaa rabay ee waajibaad ahaa, iimaan ahaa la timaado, haybiyaad ahaa. Haddana toosnow maxaa laga wadaa? Jidkaas lagu amray ku soco. Maxaa hadhay dee? War toosnow haddii lagu yidhi istoosi bas, Ilaahay baan rumeeyey dhaho, istoosi intaa ugu oo maxaa istoosiyaa? Shareecada gudaheeda. Inta haddaad ahaad samayso waad fiicanta.
Alxadiidu asaadisu, xadiidka lixaad, can Cabdillaahi bni Camr bn Caas waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: almuslimu muslim, ruuxa muslimkii, man weeye ruux salima ay ka nabadgaleen ama ka nabadgaleen almuslimuuna muslimiintu min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Waalmuhaajiru, muhaajirka dhabta ahe, ninka muhaajir la odhan karaana, man ruux weeye haajara ka hijroodo, ka tegey, maa shaygiibuu ka tegey naha allahu canhu, ilahay xaggiisa wuu nahiyey, wixii alla diiday ninkii ka tegay ee xaaraamta ka fawaydina, kaasaa muhaajira. Muttafaqun calayh. Wazaada Tarmidiyu wanasaa'iyu, Tarmidi iyo Nasaa'i waxay intaa ku siyaadiyeen in nabigu yidhi: waalmu'minu, mu'minku, man ruux weeye aaminahu nnaasu, dadku ay ku aamineen, calaa dimaa'ihim, dhiiggooda, iyo wa amwaalihim, xoolahooda. Ninka aad isku aamintay dhiiggaaga naftaadaba oodan uga baqayn wax ku yeelo wey, ka amaan heshay. Wazaada Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu ku siyaadiyey intaas: waalmujaahidu, mujaahidkuna waxaa weeye man ruux jaahada ku jihaaday, jaahada nafsahu, naftiisa la jihaaday, naftiisu la jihaaday, fii daacati illahi, daacada ilahay kula jihaaday, naftiisu la jihaadayoo daacada ilahay buu kula jihaadaya, inuu daacada ilahay kusoo celiyo daa'iman. Nabigu marka wuxuu inoo sheegayaa muslim seed ku noqonaysaa. Muslimiintu horta bal carabkaaga iyo gacantaada ka nabadgala, amaan ha ka heleen. Haddaad muhaajirnimo rabtana, wixii alla kuu diiday ka fogow. Haddii aad rabto inaad mu'min noqoto fiicanna, dadku xoolahooda iyo maalkooda ha kugu aamineenoo u nabadgeli. Haddii aad noqoto, haddaad rabto inaad mujaahid noqotona, naftaada la jihaad, naftaada ugu daranoo taa aad adu wadata ee kugu dhex jirta ku dhibaysee, iyada la jihaad, xumaanta ka ilaali, xaqa ku soo weeci. Waxaa kaloo alxadiid asaabic, can Cabdillahi bni Camrin waxaa laga wariyey qaala kaana qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: arbacun, afari, man ruuxii kuna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, kaana wuxuu ahaanayaa munaafiqan, munaafiq khaalisan oo badaxla. Afar walxood ama afar shay ninkii laga helo, ninkaasi waa munaafiq badax tiran. Waman ruuxii kaanad ay ahaato fiihi dhexdiisa khaslatun, walax ama arrin oo minhunna afartaa ka midi, kaanad waxaa ahaatay fiihi dhexdiisa khaslatun, walax baa ahaatay oo min anifaaqi, nifaaqa ah, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago midaas. Horta nifaaq waxaa weeye, nifaaq waxaa la dhahdaa ruuxu inuu muujisto waxaan qalbiga ugu jiro. Macnaha nifaaqu saas weeye, ruuxu inuu muujisto oo muujiyo wax uu niyada aan ugu jiro. Dadka wuxuu muujin, wax kalena waa aaminsan yahay. Marka laba uu kala baxaa, wuxuu kala baxaa nifaaq caqadi ah oo waa gaalnimo. In ruuxu gaalnimada uu qarsado, islaamnimana uu muujisto, taasi waa gaalnimo cad, soo ma? Gaalnimuu qarsanaya oo qalbiga ugu jirta oo nabiga ma rumaysna, laakiin sida muuqata wuxuu iska dhigaya wax rumaysan, kaasi waa gaal, soo ma? Nifaaqa kalena maxaa lahaa? Nifaaq camali ah, waa ruuxani waa mu'min, laakiin acmaasha uu qabanaya ee ka muuqata acmaashii munaafiqiinta ah. Kan marka hadda laga hadlayo waa taa dambe, kii ictiqaadka lagama hadlayo. Maxaa laga hadlayaa? Ictiqaad kii camaliga ahaa, waa nifaaqun camaliyun oo acmaasha ku tacalluqee, kii diinta laga baxayay ma aha. Xataa nabigu wuxu uhi waa khaalis, waxaa laga wadaa meel daran buu ninkaasi ka gaadhay nifaaqii, arrin xun weeye. Oo maxay tahay? Idaa tumina, markii la aamino, khaana, amaanadii uu khayaanaa. Haddii wax lagu aamino, amaanadii uu khayaanaa. Waidaa xadatha, markuu sheekeeyana, kadaba, been buu sheegi. Waidaa caahada, markuu axad la ballamana, hadara, uu dhakraa oo ballantii uu ka baxaa. Waidaa khaasama, markuu murmana ee doodahayana, fajara, doodii ayuu kaga baxaa daacadnimada oo dulmi buu ku doodaa. Afartaa shay ayaa wuxuu nabigu yidhi, haddii afartaa shay ay ruux ku kulmaan, ruuxaas waxaa cad inuu munaafiq yahay. Macnaheedu waxa weeye in mid laga helo waa laga yaabaa ruuxa, laba in laga helo waa laga yaabaa, laakiin waxaan suuragal ahayn afartuba inay ruux isugu tagaan muslima. Afartaa shay ee tilmaamood inay ruux isugu tagaan waa adag tahay. Waayo, maxaa beenta ku xambaaraya? Halkaa uu yihi waidaa cahada qadara, waxaynu ku mithaaliyeen cahdigu waa fara badan yahayo, kii Ilahay kaa dhexeeyey, adig alladii ka dhexeeyey cahdi baa la yidhahdaa, ballankeedii ka dhexeeyey dadka cahdi baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo uu ku soo aroortay dad baa matalan jihaad bay ku jiraan, gaalaa la dagaalamaya, waxaad ku tiri gaalkii: "War isdhiib, ku dili mahaye." Markaasuu qoriga dhigay oo isdhiibo, gacan taagay, dana waa dishay. Waa qadri, arrin xun wey, waa arrin xun, maogta, fool xun wey. Waidaa khaasama fajara, markuu ruuxu murmo, dadka qaar baa intay murmaan, muran adkaysi unbuu wax kastaba isaga dhigi, daacaddii buu ka tegey, hadalkii fi cadaaladii ka shaqayn maayo. Intaa marka waxaa laga wadaa nifaaqaasi waa nifaaq xun, iska ilaaliyo ayaa waajib ku ah.
Acmaashaas oo dhan acmaasha laga digay weeye, oo ruuxa muminkii inuu waxa ku sifoobo aad bay u xun tahay. Alxadiid thaamin, xadiidka sideedaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ya'ti shaydaanu, shaydaankii baa u iman, axadakum midkiin buu u iman, fayaquulu wuxuu dhihi shaydaanku: man khalaqa kada, waxa yaa abuuray, man khalaqa kada, waxa yaa abuuray, xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaahdo: man khalaqa Allah, horta alla yaa abuuray. Shaydaanku intuu kuu yimaado ayuu wax kuu akhriyi, waxbuu sheeg sheegi, qalbigu wax kugu tuuri, suu sii wada wuxuu ku dhihi: cirka yaa abuuray? Waxaa dhihi Allah abuuray. Dhulka yaa abuuray? Allah abuuray. Buuraha yaa abuuray? Allah abuuray. Wuxuu wada wada ku dhihi oo alla yaa abuuray. Nabigu wuxuu yihi: fainahu faidaa goortii balaqahu uu kaasi gaadho, markuu arrinkaa, faidaa goortii balaqa uu gaadho hu arrinkaas, markuu arrintaa ruuxu gaadho ee shaydaanku arrintaa kula gaadho, falyastacid billahi, ilahay horta ha ka magangalo, acuudu billahi ha yidhaahdo, waliyantahi, hana ka istaago fikirka iyo qalbiga waxa uu soo gelinayo. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa, falyaqul ha yidhaahdo: aamantu billahi, ilaahay baan rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisa. Shaydaanku waa cadow. Waxyaabaha qalbiga soo maraya ee qalbiga ruuxa saa usoo mara, sida dabaysha usoo marana, waxuu iska celin kara ma aha. Ka nabigu wuxuu inoo sheegay dawada waxa la iskaga celin karo maxay tahay. Markuu sidaa ay dhacday shaydaanku ku yimaado, horta wixii ka istaag. Oo waxaa la yidhahdaa in aad wixii sii fidi maarata kusii fikirto oo uu kula sii tago maaha, ka istaag, ilahina ka magan gala subxaanahu wa tacaala. Waxaan dhahdaa: aamantu billahi wa rasuulihi. Saddex shay weeye: ilahay ood ka magan gasho adoo dhaha aamantu billahi wa rasuulihi, adoo ka joogsada wixii aad ku fikiraysa. Waxaan kaloo kuu sheegi masale kale oo muhiim ahoo ku anfacaysa, oo maxay tahay? Waxaa weeye, ruuxu markuu shaydaanku waxaa kugu sheekeeyo, waxaad ogaataa horta markii la dhaho waxaan yaa khalqay, waxaan yaa khalqay, si isdaba jooga oo aan soo go'itaan lahayn cimrigeed u socon mayso. Oo waxaa la yidhahdaa tasalsulu almu'athiriin walfaaciliin waa mustaxiil. Dadka wax sameeyey ama raadka reebaay inay cimrigood isdaba joogaan oo waxba waxba ka sii abuuro, waxba waxba sameeyey, waxba kani kanu abuuray, ayaynan soo go'aynin, suuragal ma aha. Waa meel lagu dhammaadaa in la helo. Marka xaggee lagu dhammaadaa? Allah lagu dhammaadaa subxaanahu wa tacaala. Wa ana ilaa rabbika almuntahaa, halkaasaa lagu istaagaaye. Bartaa markay gaadho, weliba xadiis kale wuxuu ahaa, waxaad akhridaa: huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu huwa bikul shayin caliim. Akhirkaas marka waxa markuu waxaas ku soo maro, dawadaa nebigu ku sii qaado, kana istaag wixii, acuudu billaahi dheh, dibna ugu noqon. Alxadiidu taasic, xadiidkii sagaalaad, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi, rasuulkii qaala wuxuu yihi, qaala rasul rasulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu shayin, shay kasta, biqadarin, waa qadar, wax kasta waa qadar illahi, ilahay baa sii qoray oo sii qadaray. Xata alcajzu waalkaysu, xataa cajiska iyo caqliga iyo maarata iyo waxgarashaduba. Rawahu Muslim. Yani ruux cajiska la sheegaya waxa weeye saamiyuu qoray, aniga iguma qornaa.
لا يزال الناس يتساءلون حتى يقولون من خلق الله.
Ma ima qorin, ima qorin. Macnaha waxa weeye laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli maayaan, xataa yaquuluuna, ilaa ay ka yidhahdaan man khalaqa Allah. Saas macnaha waa iska caddahay, laakiin aniga ma qorno. Nabigu wuxuu yihi: kullu shayin, shay kasta, biqadarin, waa qadar, ilahay baa qadaray. Xata alcajzu waalkaysu, xataa cajiska, ruuxa wahsiga maaragtay wahsanaya iyo ruuxa aan wahsanayn ee caqli badan wixii fiicnaa qabsanaya, labadaba wax la qadaray in weeye. Laakiin waxaa lagu leeyahay qadarku waa qadarka hadda lagu cudur daari maayo. Haddii waxaan aad qadarkoodu kaa xoog badan yahay oo kaa tambatana, waad garowshaad leedahay. Haddii laakiin adigu aad wixii ka gaabisayna, garowsho ma lihid oo dhihi maysid waxaan la wahsanaya waa un qadarkay, waan fadhiyaya oo wax aan wax samayn maayo, taas garowsho ku heli maysid. Marka waxaan lagu sheegayaa in wax waliba uu qadar wax qoran yahay oo Alla sii qoray subxaanahu wa tacaala. Laakiin qadarka lama xujaysto. Qadarku waa laba qayboodoo: qadar sharci ah iyo qadar qadari ah oo kowni ah. Qadarka sharciga ah waa wixii de shareecadu ay amartay ee qadarkiina waafaqay. Kowniguna wixii Ilahay yidhi waxa kun ah way ahaada wey. Marka waxaa laguu sheegayaa in wax waliba ay qoran yihiin oo ay maktuub yihiin oo lasii qadaray, laakiin inaad ka wahsato wixii daacada ahaa Garasho meesha aad ku heli maysid. Kayskuna waa caqliga iyo garashada iyo dhugta wey. Xadiid alcaashir, xadiidka tobnaad waxa weeye, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allah alay slam, wuxuu nabigu yidhi: man ruuxii dacaa dadka ugu yeedha ilaa hudan hanuun ugu yeedha, kaana waxaa u ahaanaya lahu isaga min alajri, ajriga xaggiisa wuxuu ka helayaa mithlu ujuuri man dad ajirahoodoo kale tabicahu raacay, laa yanqusu dalika arrinkaasina ka nusqamin maayo min ujuurihim ajirahoodii shayan waxba. Dadka ninkii hanuun ugu yeedha ee khayr tusa ee lagu soo raacay, nin kasta oo soo raacay oo hanuunka ku soo raacay ajirkiisoo kale uu helayaa, ajirkoodiina waxba ka dhin mahayo, koodii waxba kama nusqaamayo. Waman ruuxii dacaa dadka ugu yeedha ilaa dalaalatin baadi, kaana waxaa ahaanaya caleyhi korkiisa min alithmi dembiga xaggiisa mithlu aathaami man dad dembiyahood oo kale tabicahu raacay, dadkii raacay dembigoodii oo kale ayaa korkiisa ahaanaya. Laa yanqusu ka nusqamin maayo dalika arrinkaasi min aathaamihim dembiyahoodii shayan waxba. Macnaha haddii aad dadka aad lumisana, ruux kastoo kusoo raacay oo waxaa baadida kugu raacay dembigiisii dembi la-eg baad leedahay, isagoo dembigiisii uuna ka dhacayn isaga. Rawahu Muslim. Alxadiidu alxaadi cashar waxaa weeye can Mucaawiyata radi allahu canhu, Mucaawiya waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu nabigu yidhi: man ruuxii yuriid illahu alla ula doono bihi isaga khayran khayr yufaqihu wuxuu fahamsiiyaa fi diini diinka. Fiqiga fi diinku hadda ma aha axkaamta keliya la bartay adaa fiqiga loo yaqaano keliya ma aha, ee waxaa laga wadaa diinka in la fahmo asal iyo faracba. Ninkii Ilaahay khayr la maago diinta Ilaahay buu fahmaa asal iyo faracba, diintuu fahmaa. Ninkaa khayr la maagana maxaa macnaheedu yahay? Diinta ma fahmo. Alxadiidu athani cashar can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalame: almu'minu alqawiyu muminka xoogga badan ayaa khayru ka khayr badan wa axabu looga kalgacayl badan yahay ilallahi xagga Ilaahay min almu'min aldaciif muminka daciifka ah. Wa fii kullin mid kasta waxaa ku dhex jira khayru khayr, mid kastaba khayr buu leeyahay. Labada mu'minku hadda xooggan la sheegayo waxaa lagu fasiraa xoogga iimaanka, xoogga iimaanka ee xooggii badanka laguma fasiro, laakiin badankana waa lagu fasiri karaayo. Maxaa loo jeedaa? Mumin waxaa jira dee iimaankiisuna xoog badan yahay, Ilaahay badankiisana xoog geliyey oo wax badan qabanayaa jira. Marka muminkaasa ka khayr badan mumin kale oo daciifa, iimaankiisu xoog ba ha lahaado laakiin aan awood lahayn waxaan aan qaban karin. Ama muminkaasaa ka khayr badan iimaankiisu xoog batay mid kaloo iimaankiisu xoogaa daciif yahay. Intaas noqonaysa. Wa fii kulli khayr. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: ixris ku dadaal calaa maa shay korkii ku dadaal yanfacuka ku anfacaya. War hooy ruux oy maqal, wixii wax kuu taraya ku dadaal daa'iman, wixii ku anfacaya wax ka faa'iida ka dheefayso ku dadaal. Wastacin billaahi Ilaahay kaalmayso oo walaa tacjasa cajisin ha wahsanin, wixii wax kuu taraya ku anfacaya ku dadaal. Hadda dhallinyarada meelaha joogta ee iska fadhida ee uun meel intay shaac baa sheekeynaya, 4 saac iyo 5 saac buu iska fadhiyaya, gurigii buu ku noqon, wuu soo maydhmaydhan, casarkii buu soo caraabi, dana wuu sheekayn, meeshii buu tororogtahayaa. Ninkaasi wixii anfacayay muu ku dadaalay? Maya. Diinna muusan baranin, dunyana uma shaqaysanin, wax alla wuxuu keenay ma jiraan. Waidaa asaabaka markuu kugu dhaco shayun shay ku helo, markii wuxuun kugu dhacaan, falaa taqul ha dhihin low annii facaltu haddii anu aan samayn lahaa waxaas kaana kada wa kada, saa iyo saasay noqon lahayd, haddaan waxaa samayn lahaa waxaasay noqon lahayd, ha dhihin. Waxbaa kugu dhacay matalan, xun baa un dhacay oo qadar ah, haddii waxaas aan iska gaashaaman lahaa ma dhaceen baa tiri, ha dhihin saas. Walaakin qul, laakiin waxaad dhahdaa qadara Allahu Ilaahay baa qadarayo, wamaa shaygii wamaa wixii shaa uu doonana facala uu samayn. Ilahay baa qadaray waxan, wuxuu Alla rabana uu samayn, lama baajin karo, soo ma? Fa ina low, kelimada low ah oo alla haddii ama haddii eraygaasi taftaxu waxay furtaa camal shaytaan, camal shaytaan bay kugu furaysaaye saa ha dhihi. Rawahu Muslim. Lowdu waa laba qayboodoo haddii ruuxu dee uu tamaniyo khayr ka tegey, alla haddaan tukan lahaa salaadii maaragtay maxaan daacaysan waaye oo saa yeeli lahaa, tiisu tii ma aha, tii la caayay ma aha. Waxaa caayan midda u muuqanaysa in qadarkii Ilaahay aan rumaysnayn oo ah haddaan waxaan iman lahaa oo waxaan aan ka gaashaaman lahaa waxaasi ma dhaceen, taasaa la caayaya. Ee tan khayrka aad ku tamaniyeyso oo khayrka aad jeceshahay iyadoo cayb ma leh. Nabigu waa ka yidhi: low istaqbaltu min amri ma stadbartu ma suqtu lhadiya, soo ma ka soco. Waxaa marka fiican ruux inuu xadiiskaa qaato oo ku dadaalo wixii anfacaya akhriya dunba, wixii ku anficaya akhriya dunba ku dadaalo.
Alxadiidu athaalith cashar waxaa weeye can Abi Muusa Alashcariy, Abi Muusa Alashcariy waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: almu'minu, ruuxa mu'minkii, lilmu'mini, mu'minka kale, kalbunyaani, dhismahoo kale uu yahay, yashudu, wuu xoojiyaa dhismuhu, bacduhu qaarkii, bacdan, qaar kale. Washabaka, nabigu wuxuu dhexgeliyey, bayna asaabicihi, saas farihiisu nabigaas u dhexgeliyey. Ruuxa mu'minkii ruuxa kale sida dhismahoo kale u xoojiyaa, waa sida waajibka aynuu tahay weeye. Maanta muminiinta ay iscunaysa oo islaynaysa oo isgumaanaysa maaha, oo qaarba qaar kale garabkiisa ka baxaya oo iyagu isku foofay. Laakiin waajibku wuxuu ahaa in mu'minku mu'min kale sida dhismahoo kale u yahayo. Dhismuhu markii derbigan aad dhisayso, haddii dhagax aan dhagax kale aada garab dhigin oo kulaan sii garab dhigin, miyuu istaagnaanaya? Waa maya. Saasoo kale weeye, farifal ma maydha keligeed. Muminku haddii uusan cid uu ku tirsaday hel muslimiin oo garab taagan, waxba ma qaban karayo, waxba ma qaban karayo. Marka in laisku tirsanaado oo la wada socdo oo la iskaashado yaa waajib ah. Xadiidu raabic cashar can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu ana nabiya, nabigu sala allahu alay wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa ataahu, markuu u yimaado, saa'ilun, ruux wax warsanaya oo su'aalanaya, aw taalibu xaajatin, ama xaajo dan raadinaya, qaala wuxuu dhihi jiray: ishfacuu, u ergeeya, tu'jaruu, waa laydinka ajarsiine, wayaqdi allahu, alla wuu ku xukumayaa, calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carabkiisa, maa shaa, wuxuu doone eh. Muttafaqun caleyh. Nabigu dee madax buu ahaa. Dad waxaa jira markuu yimaado ka cabsanayo inay la hadlaan, ka haybaysanaya. Nabiguna guud ahaanba Ilaahay baa wuxuu siiyey wax haybad ah. Xataa asxaabada, asxaabtiisii ugu dhoweeyey, marka uu hadlayo indhahaasaan bayna ku odhan karin, haybadda alla siiyey. Waa kuu leeyahay Camr Caas uu leeyahay, nabigu hadda wuu dhintay buu yidhi, haddii la dhaho tilmaanna ma awoodi karaan tilmaamo. Wuu yaqaanay, laakiin wuxuu yidhi intii aan rumeeyey nabiga aan raacay een soo islaamay, weligii wuxuu yidhi indhahay mayna ka boganin, ma eegin kor, ma eegin. Markuusuu nabigu soo istaago indhaha ba hoos loo rogo. Haybad baa alla siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu dadka imanaya ee masaakiinta ee nabiga aan la hadli karin, yaa saxaabada wuxuu ku leeyahay isaga la joogta: war ruuxii dan lehe ii yimaada, iila hadla, ani ii sheega oo u shafaaca qaada, u ergeeya oo dhah nabiga ilahu nin baa baahan, waxbuu u baahan yahay, idhaha, ii sheega. Marka ajir baad helaysaane. Wayaqdi allahu calaa lisaani rasuulihi maa shaa, ilaahayna carabka nebigiisa wuxuu doono ku xukumayaa. Waxa weye wixii sharci ah ee nabigu dee ka warramo ee ajir tanoo kale ka mid a. Macnaha haddii inaad shafaacadu inay ajir laga helayo hadda yaa inoo sheegay? Soo nabiga maaha. Marka nabiga carabkiisana ilaahay wuxuu doono ku xukumayaa, oo waxaa ka mid ah in shafaacada ajir laga helayo baa ka mid ah ee saa yeela. Xadiidu alkhamis cashar, alxadiid alkhamis cashar waxaa weeye can Caaishata radi allahu canha ana nabiya, nabigu wuxuu yihi, nabigu sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: anzilu nnaasa, dadka dejiya, manaasilahum, martabooyinkooda. Rawaahu Abu Daa'uud. Ruux walba meeshuu yaalla dadka dhiga. Dadku isku si ma wada aha, maogti waalidka saad ula hadlayso iyo saad ula hadlay ruux caadiya ma isku mid ba? Waa maya. Ruux weyn oo da ahoo maaragtay cimri ah iyo ruux yaroo dhalinyaro ah isku si ma loola hadlaa? Waa maya. Ruux madax ah oo nin madaxweyne ama dee wasiir ah iyo ruux iska duuqa maraya isku si ma loola hadlaa? Waa maya. Soo usluub ma jiro lagula isticmaalo ruuxa maarata lagula hadlo? Waa saas wey. Marka dadka ruux kasta martabadiisii dhiga, ruux walba martabada uu leeyahay u daaya oo dhiga, meeshuu jooga dhiga. Oo de ruuxii nin caalim ahoo Ilahay cilmi bara iyo nin jaahila isku si ma loola tacamuli karaa? Waa maya. Saas weye xadiisku, waa intaas way soo wada gelaysaa. Alxadiidu saadis cashar waxaa weeye can Abi Sirmata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: man daara, ruuxii dhibaateeya, daara allahu bihi, ilahay waa dhibaa. Waman shaaqa, dadka ruuxii dhiba, shaqa aleyh. Waa isku mid weeye. Dararka iyo shiqaaqu waa laba shay. Dhibaato iyo mashaqo iyo kadeed ruuxii dadka ula yimaada, ninkii dadka kadeeda alla waa kadeeda, ninkii dhiba alla waa dhiba. Macnaheed waxa weeye aljazaau min jinsi alcamal, sida aad u shaqaysatay unba adna abaalkaa u yahay. Haddii aad dhiblow tahay, kadeeda ummadda oo dhib uun ula taagan, alla wuu ku dhibi subxaanahu wa tacaala. Haddaad nin nacfi badan tahay oo khayr badan, nacfi baa lagu siinaya. Waa qaacido guudoo shay kasta deriskaaga inaad dhibto lama rabo. Ruuxa deriskaaga ehel ha dhibin, ha ku dhibin aragti aad gurigiisa qooraansato, haweenkiisa ood fiirfiiriso, ilmihiisa ood ka maarata ka disho, isaga ood maarata si kale u ceebayso, ha dhibin. Ruux deriska ha dhibin, oo muminiinta kale ha dhibin, dadka ha isku dirin, oo namiimiye ha noqonin, oo warka ha u kala qaadin, oo ummadda madaxa isu gelin.
Dhibka aad haddaad dhib keento, dhib baa lagu keeni. Ummad dhibaha noqonin. Waa masale caam ah. Waxaa ka mid ah dadka maaragtay suuqa joogaay, inaad suuqii in badeecadii in laysku siro oo badeecada aadan sheegin maaragtay waxay tahay, waa dhib. Dadka ha dhibin. Markii safarku soo gelayay ee ay gawaadhi bannaan ka imanayso, bannaanka inaad gawaadhidii kaga hortagto oo sii iibsato adigu si aad uga faa'iido, kuwa dadka suuqa aad u keento oo lacag kale ugu darsatona, taa lama ogola. Waa talaqi rukbaan, lama ogola, soo ma? Najshigii lama ogolo, fallisaadii, waryaa ku daray, waryaa ku daray oo aadan uga jeedin ku darnayn rasmi ah, laakiin aad wax ku lugoynayso, taa lama rabo. Waa dhib wey. Wax alla wixii dhibaato ee muuminiinta dhibaya iska da, ka had. Xadiisku dambeeya baan qaadanayna. Can Abi Darin Alghifaariy radia allahu canhu, Abi Dar waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: ittaqi allaha, war Ilaahay ka yaab, xayumaa kunta, meel alla meeshaad joogtaba horta Ilahay kaga cabso, war Ilahay ka cabso. Wa atbici sayi'ata, xumaantiina waxaad ka dabageysaa, alxasanata, wanaaggii, tamxuha, way tirtiri. Wa khaaliq innaasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin, akhlaaq ama dhaqan, xasanin, wanaagsan. Rawaahu alimaamu Axmedu watirmidiy. Saddex shay buu nabigu sheegayoo ruux anfacaya. Waa wax xaqa Ilaahay ku xidhan iyo xaqa naftiisa iyo xaqa bani aadamka. Horta Ilaahay ka cabsoo meeshii aad tagto ba Alla kaga yaab, waa xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhul iyo cir, bad iyo berri, guri iyo bannaan, dad dhex joog iyo cidlo, intaba Ilahay kaga cabso. Markii dembi kaa dhacana istikfaar la imowo, toobadkeen, oo xumaantii kaa dhacday, hadday xumaan way kaa dhacaysa kolleybe, wanaag ka dabagee, way tirtiraysaa. Dadkana dhaqan fiican iyo akhlaaq fiican kula dhaqan. Inta haddaad samayso waad nabadgeli meel kastaba, adduun iyo aakhira. Maxaa yeelay xaqii Ilahina waad gudatay, kaagiina waad gudatay, oo naftaada maad dulmiyin, dadkiina xaqoodii maadan ka duudsiinoo maadan ku xadgudbin, ee waad ixtiraamta dadka. Ixtiraam saad jeceshahay in adiga lagugu ixtiraamo, dadka u ixtiraam, ula dhaqan, akhlaaq fiican kula dhaqan. Darsigii maanta intaas ku ogyahay. Wallahu li tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.